Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 15-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Wararkayna inta badan maanta waxaynu ku eegeynaa arrimaha doorashooyinka Jubbooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xiisada u dhexeysa Axmed Madoobe, dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamka. Sidoo kale musharaxiinta iyagoo isbedel doonka ee ka horjeeda Axmed Madoobe damacooda waxa uu yahay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh inoo saamaxo. Haddaba aynu ku bilownee magaalada Kismaayo. Xalay waxaa ka bilowday kulamo u dhexeeya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Ku dhawaad 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee la dhaariyey ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay inay kulamo kala duwan la qaataan xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland oo doorashadiisa ay magaalada Kismaayo ka dhici doonto maalmaha soo socda. Qoraal ka soo baxay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel loogu sameeyey jadwalka xilliga ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo tan guddoonka baarlamaanka. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiis ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, maalinta birita ahna ay tahay maalinta hadaljeedinta musharaxiinta, islamarkaana Sabti oo ku beegan 17-ka bisha Agoosto la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Isla wararka arrimaha Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose waxaa shalay gaaray laguna soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi u tageen sida ay goobjoog kaga noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo tan madaxweynaha. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa saddex qodob inay ku weyn tahay ku sheegay socdaalka ay ku tageen, taas oo la xiriirta doorashada Jubbaland, waxaana ay kala yihiin in hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha sharci dejinta oo aan ka tirsannahay, ay goobjoog ka ahaadaan doorashada hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland, u kuurgalidda habsame u socodka hogaanka iyo geedi socodka doorashada Jubbaland ka dhacaysa maalmaha nagu soo foolle, inaan dhiirigelino nabadda iyo xasiloonida Jubbaland iyo in la ilaaliyo. Sidoo kale doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinka hore, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markan dareemayaa loolan adag, walow wax walba isbedeli karaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland ay mamnuucday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ka degaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo iyagoo cabsi ka qaba inay gaaraan magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu xaglinayo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in musharaxiintaasi ay ka cabsanayaan in lagu dhex dilo magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya saraakiil Itoobiyaan ah oo tagay magaalada Kismaayo lagana diiday laba qodob ay hordhigeen Axmed Madoobe. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ka koobnaa lix sargaal ayaa waxa ay tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamulka, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Wafdigan oo horey usoo maray magaalada Muqdisho ayaa maamulada Jubbaland kala hadlay xiriirka xumaada ee dowladda iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Sida aan xogtu ku helnay, wafdiga ayaa madaxweyne Axmed hordhigay laba qodob oo kale ah: in mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo horey looga mamnuucay Kismaayo loo ogolaada inay yimaadaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ku lug yeelata hanaanka doorashada Jubbaland. Labo, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka loo siiyo waqti dheeri ah oo ay iska diiwaangelin karaan kadib markii uu dhammaaday waqtigii hore loo qabtay, iyaga oo diiday inay isdiiwaangeliyaan. Ilwareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in wafdiga Itoobiya loo sheegay in labada qodob ay yihiin kuwo ka baxsan gacanta madaxweynaha oo uusan wax ka qaban karin.
Waxaa lagu wargeliyey in go'aanka ka dhanka dowladda lagu qaatay kulan golaha wasiirada, sidaasi daraaddeedna aysan ahayn arrin uu wax ka bedeli karo madaxweynaha, halka go'aanka la xiriira wakhtiga doorashada loo sheegay inuu yahay mid u yaala guddiga doorashada oo haddii ay doonayaan ay ka hadli karaan. Wafdiga Itoobiya ayaa isla shalay galabba isaga tagay magaalada Kismaayo kuna laabtay magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegayaa inay ahaayeen iskudaygii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka ay ku hor istaagi lahayd doorashada Jubbaland, taas oo hadda u muuqata inaysan shaqaynaynin. Doorashada Jubbaland oo ah mid xasaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay marayso halkii ugu dambeysay, iyadoona cabsi ay ka jirto inuu dagaal ka dhex qarxo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku dagaalamaan musharaxiinta isbedel doonka iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ay u kala xiran tahay magaalada, kuwaasoo kala taabacsan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan in dadweynaha ay dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan in markasta dagaal uu qarxi karo, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inaysan ku qanacsaneyn sida ay wax u socdaan, islamarkaana Axmed Madoobe oo doonayo inuu maroorsado xilka madaxtinimada markii saddexaad. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in markii saddexaad uu u taagan yahay xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu doonayo ama qasab ay tahay inuu kusoo baxo xilkaasi. Arrimo cakiran ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana jira wafdi ka kala tirsan beesha caalamka oo siyaabooyin kala duwan u gaaraya magaaladaasi, kuwaas oo dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo weliba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya in arrimaha doorashooyinka ay u yaalaan guddiga doorashada, islamarkaana loo baahan yahay in dhankooda ay ka qaataan. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo doorashada Jubbaland ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada madaxweynaha iyo midka guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka la qabanayo 17-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in maanta oo 14-ka Agosto ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta, kadibna doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 19-ka bishan oo ku beegan maalintii Isniinta. Doorashada ayaa ballantu ay ahayd in la qabto 14-ka bishan, balse waa laga soo hormariyey wakhtigaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli isqabqabsi uu ku jira doorashada Jubbaland, taasoo keentay in musharaxiinta mucaaradka ay samaystaan guddi gaar ah ee xildhibaano kasoo horjeeda kuwa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markana xisbiyada taageeray Axmed Madoobe ma ogolaan doonaan in hoggaanka dalka uu 2020-ka u dhaqmo sida Axmed Madoobe oo kale? Dhowr xisbi oo si ku meel gaara uga diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa habdhaqanka Axmed Madoobe ee doorashooyinka Jubbaland waxay ku taageereen warqado u muuqda in hal qof uu soo wada qoray, hase yeeshee hoggaanka loogooyinka loo kala bedelay. Dhammaan xisbiyadu waxay ku taliyeen inaan la faragelin, marna sooma hadal qaadin in reer Jubbaland ay xaq u leeyihiin doorasho xor iyo xalaal oo dhammaan reer Jubbaland ay u siman yihiin, taas oo ku salaysan cabsigelin iyo ku shubasho toona. Xisbiyada iyo aragtida midaysan. Sida caadiga ah dhammaan dalka dowladooda ku dhisan yihiin hanaanka dimuqraadiga, waxaa ka jira axsaab mucaarad oo doonaya in xukunka kala wareegaan xisbiga talada haya. Hase yeeshee xisbiga kama midaysna aragtida oo xisbi walba aragti gaara ayuu leeyahay marka laga soo tago qarannimada iyo ilaalinta danaha qaranka. Taa beddelkeedana dalkeena waxaa ka jira xisbiyo si kumeel gaara loogu diiwaangeliyey inay sii diyaariyaan xisbinimo si ay ugu dambeyn dalka u yeesho xisbiyo rasmi oo ka kooban, waxaana inta badan xisbiyada ay hogaamiyaan mas-uuliyiinta dalka madaxda kasoo noqotay iyo kuwa xildhibaano iyo wasiiro soo noqday oo bilaabeen qorshe u eg dabdemis ama ka faalasho ficilada dowladda iyo taageerada cid kasta oo ay aaminsan yihiin inay dowladda iyo qarannimada carqalad ay ku tahay. Doorashada qasabka iyo Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha 7da sano xukumaya maamulka Jubbaland ee sida kumeel gaarka ahi uga shaqeeya Kismaayo, waxa uu wadaa qorshe uu mar kale isku dooranayo, iyada oo la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay gadaal ka riixayso si ay culeyskeeda ugu badiso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Axmed Madoobe oo ka dhaga furaysay baaqyada kaga imaanaya beesha caalamka, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo bulshada reer Jubbaland ayaa ugu dambeyntii sameystay baarlamaan uu gacantiisa kusoo xushay oo u badan ciidankiisa iyo shaqaalaha xafiiskiisa. Danta ugu weyn ee sidaasi u sameynayana ay tahay in mar kale uu isdoorto. Siyaasiyiinta isbedel doonka ah iyo xulista baarlamaanka labaad. Kismaayo waxaa ku sugan siyaasiyiin ka biyadiiday habdhaqanka Axmed Madoobe ee doorashada. Qaarkood waa raggii garbaha u ahaa Axmed Madoobe, xoog ayayna ku leeyihiin magaalada. Waxay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo soo xulay xildhibaano, waxaanay qorsheynayaan inay doorasho ay la galaan Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida oo intiisa badan maanta aynu kusoo qaadanay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamulka Jubbaland iyo arrimaha doorashada Jubbaland, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba daawade, waxaa xusuusin naga ah, haddii aad doonayso inaad wax ka ogaato arrimaha doorashada Jubbaland, fadlan halkan isha ku hay, subscribe saar oo like saar, sharena dhe, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waana mahadsantihiin.